Maanta oo ay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad, waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta qaxoontiga adduunka. Maalinta qaxoontiga adduunka waa maalin caalami ah oo ay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qoondaysay in lagu sharfo qaxoontiga adduunka oo dhan. Waxaanay munaasabadahaasi ay dhacaan sannad walba bisha lixaad 20-keeda, waxaanay u dabaaldegta dadka sida xoogga ah looga qasbay in ay ka cararaan dalkooda hooyo si ay uga baxsadaan khilaafaadka iyo cadaadiska. Maalinta qaxoontiga adduunka waa munaasabad lagu dhisayo naxariista iyo fahanka ku saabsan dhibaatooyinka iyo in la aqoonsado adkaysiga dhabar adeega dib u dhiska noloshooda dadkaasi barakacayaasha. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta qaxoontiga adduunka oo ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa hay'adda u qaabilsan qaxoontiga UNHCR oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee hay'adda UNHCR xafiiska Hargeysa, madaxda hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha iyo hay'adaha kala duwan ee wada shaqaynta ay leeyihiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska UNHCR ee Hargeysa, Master Armin, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha DRC iyo NRC, waaba rugta caafimaadka Act and Refugee Leadership oo ay wada shaqayn leeyihiin.
Day, but I hope that next year on the same day we will have a bigger and a proper commemoration of the World Refugee Day. Thank you for coming. This year, more than 82 million men, women, and children have had their worlds turned upside down by the war, violence and persecution. While the rest of us spent much of the time last year at home, they had to run from their homes just to stay alive. And as world leaders are seemingly unable or unwilling to make peace, more and more displaced people pay the price. In the past 3 years alone, some 1 million children were born into the life of exile. What will their future hold? What opportunities will they have to achieve their potential? As we do as UNHCR, providing support to the government authorities here to address the issues of refugees. In the end, let me say that especially today, should be a source of inspiration for everyone and everywhere, that is the refugee cause. That is the refugees who also inspire us to work well and to provide help to them and the authorities and the entire society.
Waxaa ka diiwaan gashan dalka hadda, marka la isku daro qaxoonti iyo magangelyo doonba, dad 14,000 ah. 7,000 iyo jarjar waa qaxoonti, 6,000 iyo jarjarna waa magangelyo doon. Dadka qaxoontiga ah ama barakacyaashu waxay leeyihiin institution dowladeed oo u gaara. Marka taasi waxay caddaynaysaa heerka ay ka taagan yihiin, muhiimadda ay siinayaan dadka noocaasa.
We appreciate the government support from National Displacement Refugee Agency and in supporting all the activities related to the refugees and the persons forced to flee. And secondly, we are also appreciating the support from the Ministry of Education in terms of, as our theme says, that together we can achieve. We will like to thank the government of Somaliland for making it possible to support the refugees and also UNHCR for the funding. Thank you.
The World Refugee Day 2021, and as the team says, together we can achieve anything, and that shows from the gathering and the partners of UNHCR implementing integrated program to support refugees in Somaliland. I would like to take this opportunity to thank the government of Somaliland for the great support and provided to refugees and the partners supporting refugees in Somaliland. Dear
Waxaana la soo gebagabeeyey howlo socday isbuucyo oo ay ka mid ahaayeen socod wadajira, ciyaaro dhaqameed, tartamada carruurta, Dhaqanka, farshaxanka iyo kuwo kale. Maalintani ayaa ah maalin dunida oo dhan laga xuso maalinta qaxoontiga adduunka oo loo asteeyey 20-ka bisha lixaad. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.